Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow mar kale. Waa walaalkaa Axmed Xirsi. Maanta waxaan kaala hadli doonaa mowduuc kaloo muhiim ah ay u baahan tahay inaan lagala hadlo bulshadeennu. Haddaba mowduuc wuxuu u dhici doonaa sida tan. Mar kasti aad isku dhacdaan lamaanahaaga ama muran uuna dhex maro, dagaal iyo isku dhac ayna soo food saaraan, waxaad xasuusnaataa inaad ula dagaalan tahay ama ula murmaysid amaba iskugu dhacsan tihiin sidaad reerkaaga u ilaalin lahayd, gurigaaga siduu usii jiri lahaa ayaad ula murmaysaa. Haddaba waxaad ka fogaataa inaad ula murantid qaybtaada labaad ee nolosha ama lamaanahaaga si aad uga adkaatid ama aad uga guulaysatid, ama midkiin uu noqdo kii guul daraystay, ka kalena uu guul qaado. Waayo waa fikir madow oo noloshana wax badan u dhimayo, reerkiinana sii socodkiisa burburinayo. Haddaba waxaa la dhahaa inta badan guurku iyo furitaanku waa labada weji ee nolosha labada lamaanahaas. Guurku wuxuu ku yimaadaa farxad, furitaankuna dhinaca kale weeyaan farxadda oo wuxuu ku yimaadaa cadhada. Haddaba labaduba waxay ku bilaabmaan si dareen ah, waxayna ku dhammaadaan si caqlaani ah ama fikir ah ama laga fikro. Haddaba guurku inta horeysa wuxuu caadifad soo noqdaba, marka ugu dambeysa la isguursanayo wuxuu u baahdaa maskax iyo fikir iyo qaraaro adag oo maskaxda ka yimaada. Sidoo kale furitaankuna wuxuu ku bilaabmaa xanaaq ama dareen cadho ah, kadib wuxuu ku dhammaadaa fikir maskaxda ah oo laga fikiray ayuu ku dhammaadaa. Haddaba taa waxaa daliil u ah oo kuu caddaynayso, marka aad faraxsan tahay waxaad ilowdaa ereyadii dhaawaca ahaa ama hadalladii maskaxdaada kusoo laalaamayay ee ka mid ahaa nolosha lama sii wadi karo, maanta ayaa iigu dambayso, haddeed way noo kala dhammaatay. Sida oo kale marka aad cadhaysan tahay waxaa dhammaada ama meesha ka baxa wixii dareen ahaayoo dhan ee farxad laysla soo qaatay, waqti qurux badan laysla soo qaatay, lays wadaagsaday nolol aada u qurux badan. Haddaba markaas isla markaa furitaan laguma dhaqaaqo ee waxay u baahataa inaad laga fadhiisto oo laga fikiro, kadibna maskaxda la adeegsado sidii u roonna lagu dhaqaaqo. Haddaba wejiga koowaad ee guurku waa caatifad iyo qaraar maskaxda ah. Sidoo kale furitaankuna waa caatifad iyo cadho kuna dhammaata maskax iyo fikir. Haddaba adeegso maskaxdaada inta badan, ha adeegsanin caatifadaada. Waxaan jeclahay inaad i fahantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.